Jimicsigu waa hawl kasta oo jir ahaaneed oo xoojisa ama ilaalisa caafimaadka guud ee jirka. Jimicsiga joogtada ah iyo weliba ka qaybgalka jimicsiga jirka waxa uu leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo badan, iyadoo aan loo eegin da'da, jinsiga ama awoodda jireed. Waxaa kaloo jimicsiga laga heli karaa nashaad iyo firfircooni dheeriya. Haddaba muddooyinkii dambe waxaa soo kordhaya goobaha jimicsi ee gaarka loo leeyahay. Gymatic Center waa goob ku taala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Halkan dadweyne fara badan ayaa usoo jimicsi taga. Jimicsiga iyo jirdhisku maxay bulshada ka helaan? Imise nooc ayay sameeyaan dadka xarumahan yimaada? Su'aalahaas iyo su'aalo kale waxaa iga jawaabaya Siciid Cali Axmed oo loo yaqaano Kabtanka Birta oo ah macalinka xaruntan.
Jimicsiga walahi faa'iidooyin badanaa laga helaa. Number one waxaa laga helaa caafimaadka laga helaa. Number two jir qurux badanaa laga helaa. Number three waxyaabaha oo stresska waxyaabahaas waxa uu ka ilaalinaa, iyo haddaa reer stress aad tahay waxaas dhan waxa uu ka ilaalinaa. Firfircooni dheeraadna waa laga helaa, jirdhiska oo fiican laga helaa. Wallaahi ku dhawaad waxaa ku jiraa 5 sano ku jiraa, 2018-kaa bilaabay ilaa haddana waa wadaa. Miisaankayga waxaa waaye 82 kg waaye, waxaa waaye 82 kg waa culiskayga. Wallaahi muddo dheer igu qaadatay, waqti badan igu qaadatay, 2018-ka ilaa hadda garaacoya, laakiin natiijada waxaa arkay 2019-ka camal waa arkay. Hal san markaa wada xoogaa isbeddel aa arkay oo horusocod aa ku samayn karo. Marka waxaa waaye waanu kusii rajo weyn inaa sii horumariyo jirkay. Jimicsiga laba qayb u qaybsamaa. Qaybna waxaa la lahaa fitness oo qofka cayilinaha loogu talagalay inuu isku caateeyo. Qofna waxaa la lahaa weight gain, qofka caatada loogu talagalay inuu murqaha ku weyn isku dhiso. Wallaahi dadka dhalinyarada supplements isticmaalaan, daawooyin protein oo dalka dibadiisa laga keenay, laakiin aniga waxaa waaye natural, cunooyinka dalka isticmaalaa, natural ahay jirkayga natural. Waxaa ka mid ah cunada dalka oo kale isticmaalaa, waxaa isticmaalaa ukunta iyo doorada iyo malaayga iyo waxyaabahaas badsadaa, iyo cunooyinka dalka, qamadiga iyo salbukada iyo cunooyinkaas badsadaa, cunooyinkaas ku dadaalaa.
Inta badan dadka ayaa sameeya jimicsi kala ah miisaan dhimis iyo weliba miisaan kordhin. Haddaba Maxamed Cali jimicsi ceenkee ayuu sameeyaa, muxuuse ka faa'iiday? Maxamed oo la hadlay Goobjoog ayaa su'aalahaas inooga jawaabay.
Waxaa samaynaa exercise, jimicsi, orod, noocyada kala duwan oo jimicsiga ayaa samaynaa. Kulleto halkaan waxaa u imaanaa miisaan dhimis, inaan miisaankeena dhinno. Maalintii ugu horreysa halkaan aan imaanayay miisaankeyga wuxuu ahaa 92. Maanta aad taaganahay miisaankeyga waa 78. Waa Ilaahay mahadiis.
Sidoo kale Xasan Maxamed Xasan oo ka mid ah dadka miisaanka iska dhimaya ayaa sheegay in caafimaad iyo qurux uu ka helay jimicsiga miisaan dhimista.
Anigu kow inta waxaa u imaaday miisaan dhimis. KG-gayga markaa inta imaanaya wuxuu ahaa 98, maantana waxaa marayaa 74. Marka ujeedka koowaad, hadafka koowaad aan inta u imaaday waxay ahayd inaan miisaanka iska dhimo. Mar haddaa miisaanka dhimaysidna macallimiinta ayaa gacanta kugu dhigayso, si maalin walbana cashirkaaga loo oo si warqad ahaan, iyadoo warqadda lagu fiirin ba adiga wax tilaaba ma qaadaysid mar haddaa miisaanka dhimaysid. Marka haddana waxaan ka mid ahay tiimka oo miisaan dhimis.
Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Akiila isagu wuu ka duwan yahay Xasan iyo Maxamed. Jimicsi ceenkee ayuu sameeyaa, muxuuse ku doortay? Waa kan Cabdiraxmaan Akiila oo la hadlay Goobjoog.
Aniga halkan waxaan u imaaday inaan miisaanka kordhiyo. Waa ujeedaa xoogaa ciitadana waa ujeedaa. Insha Allah biidni tacaala sidaa ebil ahaa iyo hadda farqi badanaa u dhexeeya. Runtii mar walba oo aad qof walba horta baahiyo qabaa. Qofka cayilsan wuxuu raadinaa caatinimo, qofka caatinimona wuxuu raadinaa cayiluu raadinaa. Marka bini aadankana waxaa waaye nimco walba u haysto Ilaahay amarkiisa waxaa waaye inuu ku qanacaa muhiim ah. Marka sidaas daraaddeedna alxamdulilah waxaan hadda raadinaya inaan caatinimada iska bixiyo. Runtii aad umaasantay, waa su-aal aad muhiim ah. Sababta u doortay inaan gym imaado waxay tahay horta jir caafimaad qabo ama maskax caafimaad qabtee. Marka haddii aan cunto badan cuno waxaa laga yaabaa si qaldan inay ii gasho, laakiin anoo jimicsi sameynaayo macnaha taas waxay lamid tahay macnaha anoo oo jirkeyga dhididkii wasakhdii kasii saaraayo. Sidaas daraaddeedna aan si wanaagsan oo markaas kobcan oo nidaam ah aan.
Jimicsigu wuxuu ka qayb qaataa caafimaadka iyo weliba nashaadka jirka bini'aadanka. Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.